Waaxda difaaca ee dalka Maraykanka ee Pentagonka ayaa soo bandhigtay nashqada diyaaradda cusub ee loogu talagalay madaxweynaha dalka Maraykanka. Diyaaraddan oo noqon doonta mid casri ah ayaa la sheegay in ay laba jeer ka dheereyn doonto guuxeeda. Waaxda ciidamada cirka ee dalka Maraykanka ayaa shirkadda Exosonic, oo ah shirkad dhanka hawada ah, 24 bilood oo qandaraasa ku siisay inay diyaariso diyaarad 70 kursi leh oo ku duuli karta xawaare ku dhowaada laba jeer guuxiisa ka dheereeya. Waxay taasi ka dhigan tahay in ay aragti ahaan diyaaradani saacaddii jari karto masaafo dhan 1380 meel, sida lagu qoray mareegta shirkadda qandaraaska la siiyey oo Isniintii toddobaadkeena kasoo gudubnay qandaraaska qaadatay. Exosonic ayaa si gaar ah ugu xil saaran inay hufto qodobo ay ka mid yihiin awoodda cufka dhinacyada, hanaanka isgaadhsiin, nashqada gudaha iyo wixii la mid ah, sida uu taliska dhexe ee ciidamada cirka dalka Maraykanku uu sheegay.